نور أضاء بصيرتي فضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي، وكأنما قمر السماء تعددا، وكأنما قمر السماء تعددا. فبذكره يحلو الوجود فنرتقي، يا حظ من باسم الحبيب تزودا، هو بالرسالة والهداية قد أتى.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigii lixaad aynu ku eeganay hogaanka nabigeena sala allahu calayhi wasalam wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu eegi doonaa maanta wafaau nabiyi sala allahu calayhi wasalam lilmucaahadaat. Wafaau nabiy, wafaa waa abaal. Nebi Maxamed abaal ma laha sala allahu alayh, abaalkii nebiga sal slam, ciddii nebiga wax tartay, ciddii nebiga cahdi la gashay, ciddii nebiga ballan la gashay, nebigu ma oofin jiray sala allahu calayhi wasalam. Alwafaa, alwafaa waxa weeyaan qofku inuu leeyahay abaal, abaal celin qofku inuu leeyahay ciddii u samafashay, ciddii wax u samaysay. Hogaankana saasaa laga rabaa. Hogaanka waxaa laga rabaa inaanu iloobin maalintaanu kursiga fadhiyin ciddii garab joogtay, maalintaanu adduunka haysan ciddii amaahisay, maalintaanu magac iyo maamuuska lahayn ciddii buunbuunisay, maalintaanu gaariga batrool waxuu ku shubtay aanu haysanin raggii garab istaagay. Hada huwa alwafaa. Wafaa marka hogaanka dhabtihii waa intaasoo dhan. Maxay tole xasuusta, Ilaahayna Qur-aanka waa inoogu sheegay inaynu wafaa inaynu lahaano, amaanada inaynu ilaalino. Waan kasoo sheekeynay waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, dadka cahdiga dadka ay la galaan iyo ballamahooda iyo amni iyo amaanadoodaba ilaaliya, waa kiila subxaana. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, dadka tilmaamaha wanaagsan lihi waa dadka ballan marka ay galaan waafi ka dhigo ballamahoodii, maxay toole ka soo baxa. Wasaabiriina fi lba'saa'i wadaraa'i waxiina alba'si. Awal wafaa, abaalkii koowaaduu Nebi Maxamed celiyey waxa weye sala allahu calayh wasalam maca Allah. Ilaahay cahdigii ula galay iyo ballantii ula galay nebigu kama abaal dhicin, waa ka soo baxay sal slam. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata wallahu yacsimuka min annaas in allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Yaa ayuha rasuulow, gaarsii shaygii aan kugu soo daadejiyey ee xagga Rabbi kaaga yimid, dadka gaarsii. Wain lam tafcal, haddaanad samaynna, risaaladan kuu dhiibay maad gaarsiinin. Wallaahu, Ilaahayna isagaa kaa badbaadinaya, dadka kusoo gaari maayaan. Ilaahay ma hanuuniyo duulka gaalada ah ee gaalnimada qaatay. Yaa ayuha rasuul, marka Ilaahay subxaana wa tacaala wafaaga koowaadaynu nabigeena ka arkayna waa maxay? Waxyigii loo dhiibay sidii loogu dhiibay nebigu gaarsiiyey sala allahu calayh wasalam. Kow. Laba, abaalka labaaduu ka soo baxay Nebi Maxamed wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam asxaabtiisii. Abubakr Sidiiq baa kow ka ah. Muxuu yihi nebigu sal slam? Maa nafacanii maalu axadin qatu maa nafacanii maalu Abi Bakrin. Weligay buu yidhi xoolo dad kale wax ima tarin sida Abuubakar iigu hagar baxay xoolihiisa. Markuu Madiine gaadhay nebigu ma iloobin saxaabigiisa garab taagnaa, gacantiisii madig, labadii waayeel, labadii waayeele islaamka, Abubakar iyo Cumar, gacanta midig iyo gacanta bidix bay kala ahayd. Nebigu ma iloobin sala allahu calayhi wasalam. Maalintuu Maka nebigu dhuumaalayska dacwadda ku ahaa ee la doondoonayay, raggii garab istaagay ee maxay toolay xoolahoodii iyo maalkoodii iyo dhididkoodiiba u banbaxay, maa nasiya rasuulu llahi sal slam. Maalinba eeg, maalinba halka aad maraysid cidda kula joogto haddii aad la ciyaartid ood historygii iyo taariikhdii iyo raggii aad isla soo dacwadda isla soo qaadeen ee isla soo gaajooteen ee daraaddii laydin xidhay aad ilowdid, laakiin maanta halkeed maraysaa yaa haya, yaa maanta yaa kaa maraya agjoogoodu, hoggaan ma tihid, danaystaa tahay. Raali ahaw, hoggaan ma tihid, danaystaa tahay. Nebigu muxuu yidhi? Abubakr Sidiiq muxuu ku yidhi? Ina min amani nnaasi calay, haddii gallad la sheeganayo qofka iigu gallada badani waxa weeyaan Abubakr, fii suxbatihi wa maalihi, inuu saaxiibkay ahaado iyo xoolihiisiiba Abubakar buu ahaa. Walow kuntu mutakhidan min annaasi khaliila Latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, haddaan qof khaliil sokeeye ka dhiganayana Abaabakar baan ka dhigan lahaa. Walaakin aniya Abubakar waxaa na deeqday buu yidhi, islaamkii baa na deeqay, kalgacaylkii islaamkaa na deeqay. Sidaas u jiifaa nebigu, sakaraatulmowtkiiba haya. Albaab kasta oo la iiga soo galo iga xidho buu yidhi, ilaa baaba Abi Bakrin, albaabku Abibakar iiga soo gelayo mooyaane albaab kale ha iga xidho. Shuuf tilmaamaha nebigu u lahaa sala Allahu calayhi wasalam ee uu ku hogaaminayo ee aanu rabin inay cidlo maxay tole kaga dhacdo. Kadalika wafaagii nebiga waxaa imanaya sala Allah slam maca xaasaskiisii ay Khadiija kow ka tahay. Markaad saboolka tahay, eed inanka yar tahay, eed iminka macalinka tahay, gabadha ku aqbashay ee ku ogolaatay adoon waxba haynin, ee guur kuu ogolaatay, eed isla kacdeen, ee ubadkii dhashay, eed wax isla hesheen, abaalkeedii ha iloobin iyadna, xasha lilaah. Nebiguna ma iloobin sala Allahu calayhi wasalam. Xataa Khadiija markay go'day, intuu Khadiija nooleydna lama guursan nebigu Khadiija sala Allahu alayh. Waa abaal, waa abaal wey. Hadda eega, hadda markaasaa maalin baa nebiga Maxamed gurigiisa ee gabadho timid, markaasuu codkeedii maqlay, markaasuu soo xasuustay codkii Khadiija, markaasuu soo kacay buu, "Alla ma Khadiija ah, alla ma Khadiija," buu nebigu Khadiijo mooday nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xoolo yar markuu gurigiisa uu ku qalo nebigu hilibka, wuxuu odhan jiray: "Idhabuu bihi ilaa fulaana, heblaayo heblaayo u taga, fainahaa kaanat sadiiqatu Khadiija," Khadiijo saaxiibadeed weeyaan. Ma nebiga intaa abaalka u haya xaaskiisa ee wafaaga u haya, xataa markay gooday saaxiibadeed xiriirinaya, Khadiijay saaxiib ahayd, ayaa maanta la leeyahay dumarkii islaamka islaamku uma hiilin, oo gabdhihii Soomaaliyeed iyo muslimaadka la leeyahay hablo kala maxay tiro tusaale maxay tiro idiin ah, oo la leeyahay wadaadadu kama hadlaan hablaha xuquuqda ay leeyihiin ay dulman yihiin, kama hadlaan baa la leeyahay. Xaasha lilah. Waa kaa rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka ugu dambeeya waa Nebi Maxamed oo cidda aan muslimiinta xataa gaalada sida uu nebigu ballantooda iyo cahdigooda uga soo bixi jiray. Qaala Xudayfata bna Alyamaan, Xudayfata bna Alyamaani wuxuu yidhi: "Iima diidin," buu yidhi, "dagaalkii Beder inaan ka qayb galo. Aniga iyo ninkii Abi Xusein la oran jirnay ayaa soo baxnay. Quraysh baana qabatay. Waxay nagu yidhaahdeen," buu yidhi, "ma Nebi Maxamed baad u tegaysaan sala Allahu calayhi wasalam?" May baanu nidhi, ee Madiinuun baanu u soconnaa. Ballan bay nala galeen, dhaar bay naga qaadeen, dhaarta way nagu adkeeyeen inaanu Madiine tagno, laakiin aananu nebiga dagaal u soo raacin, oo markuu nebigu annaga nala dagaalamayo ha soo raacina bay nagu yidhaahdeen buu. Faataynaa rasuula Allahi, nebigii baan u nimid buu sala Allahu calayhi wasalam. Faahbarnaahu alkhabar, wixii nagu dhacay iyo gaaladu dhaartayna dhaariyeen inaananu maxay toolay soo raacin ayaanu u sheegnay. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam? Insarifaa, ha ka qaybgelina dagaalka. Nafii lahum bicahdihim, ballantaan la galnay waanu oofinaynaa. Wanastaciinu Allaha calayhim, inuu Ilaahay jebiyana Ilaahay baanu kaalmo ka dalban, laakiin ballantaad gasheen, Xudayfata bn Alyamaan iyo Abi Xusaylow, ka soo bax. Xataa maca algaal ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka soo baxayay, uu maxaytol uu ilaalinayay. Fakaana rasuulu llahi wafiyan maca Allah, fakaana rasuulu llah slam wafi maca saxaabadiisii. Nebigu wafi wuxuu ahaa maca aswaajihi sal slam. Nebigu xataa ballamihii gaalada uu la galay ayuu Nebi Maxamed ka soo bixi jiray sal slam. Hogaankana waxaa la rabaa hogaan abaal leh, dadkii garab istaagay, dadkii wax la qabtay, dadkay wax soo wada qabteen, dadkay ballanta iyo cahdiga wada galeen, dadkay beecada iyo isla ay ku wada jireen, dadkay diinta ku walaaloobeen, dadka iyaga oo yar isla soo koreen, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo xaaskiisii iyaga isaga oo saboola aqbalay aqbashay la joogteen, nolosha adag isla soo qaateen. Intaasoo idinba waxaa la rabaa inaynu wafi u ahaano, aynu abaalgudayaal u ahaano, oo aynu ka soo baxno si aynu ugu dayanno xabiibkeeni sala Allahu calayhi wasalam. Dadna waxaa ugu liitaa qofka ilooba shalay wixii dhacay, qofka ilooba walaalihii. Qaala alimaamu Shaaficiyu raximahu llahu raxmatan waasica, isagoo ardaydii wax la dhigatay, culamadii wax u dhigtay iyo ardaydu wax u dhigay ka sheekaynaya, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: Almu'minu man xaafada widaada laxdati. Maalin walaalkaayood wanaag idin dhex maray, qofka mu'minkihi waa qofka ilaaliya laxdadaas.
Laxda buu imaam leeyahay, laxda ayuu Imaam Shaafici leeyahay. Bal qofkaad 30 iyo 40 iyo 20 sano aad wada joogteen dacwad iyo diin ku wada joogteen, sidee baa maanta dhabarka la iskugu jeedi? Sidee maanta loo wada hadlaynin? Sidee loo iloobi abaalkaas? Almu'minu, mu'minku waxa weeye, buu yidhi Imaam Shaafici, man xaafada widaada laxda. Waa wafaagii, qofka wafaaga leh ayada. Wallahi dacwadaasoo daciifa tuula heblaayo hebel baa tegey, dacwadda isagaa qaaday, 50 sanuu ka shaqaynayay, hebel malcaamadda isagaa kiciyey, hebel jaamacadda isagaa kiciyey, masaajidka intaasoo sano hebel kitaab maxay toole ka dhigayay, anoon xataa magacoodii iyo wejigoodii garanayn waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Wafaa mabda'aygii islaamkaygii ayay maxay toole wadaan. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.